Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa goobtan iminka halkan raashinkan iminka lagu qaybinayo. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay 100 qoys buu ka kooban yahay. 100-kaa qoys waa afuro ayay isugu jirtaa. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay saddex item oo kala duwan: waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid iyo markaa timir iyo sharaabkii. Waa intii afuradii kaamilka ahayd oo 100 qoys ay si wanaagsan ugu afuri doonaan, insha Allahu tacaala. Jawaankii kastaa 25 kiilo buu ka kooban yahay. Si wanaagsan buu qoys 10 qof ka kooban ayuu ugu filan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Raashinka waxaa la soo baxay dad muxsiniin ah oo samafalayaala. Laba qolo ayaa maaragtay raashinkan iska kaashaday ururinteedii. Waxa weeyaan walaashii Muhiim oo garabkaygan taagan iminka oo ka socota ururka Xusuusreeb iyo anigoo ka socda Bara Diintaada. Labadeedaa qolo ayaa maaragtay isku soo habaynay raashinka. Markaa dadka la soo baxay waxa weeyaan waxay isugu jiraan qof fidyadiisii Ramadaanta la soo baxay, fidyadii lagu lahaa, waa qof waayeela ama waa qof xanuunsanaya oon soomi karaynin, dabadeedna la baxay raashinka oo ugu talagalay walaalkiisa muslimkee baahan. Marka kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u aqbalo. Kuwa kale ee iyagu si sadaqa ah oo mutadawicnimaha ula soo baxay iyagana weeyaan Allah u aqbalo subxaana wa tacaala. Kala soo baxay raashinkan waxa weeyaan dad laba qolo isugu jiraan. Qolo markaa waxa weeya fidyadoodii bixisay ama fidridii maaragtay afurtii qofka muslimka la quudinayay bixisay, waa qof xanuunsanayo waayeela ama waa qof maaragtay xanuunada aan laga bugsan karin uu hayo, dabadeedna raashinkii ku waajibay iska bixiyey, iyo qof aan markaa isagu soomayaba oo bisha Ramadaan caadi u soomaya laakiin sadaqa ahaan ula soo baxay. Labadaba Ilaahay hu aqbalo. Hablaha ururka Xusuusreeb waxay nagaga duwan yihiin iyagu ayagaa iyagu iskood iska soo ururiyey. Marka labadii qoloba way yihiin, ururintii ajarkeedii iyo xasanaadkeediina way helayaan, bixintii ay bixiyeenna iyo iyagaa jeebadooda ka bixiya. Annagu jeebadayda kamaanaan bixinina, waanu soo ururinay. Marka farqigaas annaga noo dhexeeya. Marka iyagu way naga khayr badan yihiin. Ilaahay horta khayrka ha u siyaadiyo, maasha Allah. Iyagaa isfangareeyey, ayagaa maaragtay lacagtoodiina la soo baxay, annaguna waanu soo ururinay, waanan isla shaqaynay. Marka horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka wax la soo baxay inuu Ilaahay u aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dembigooda iyo dembigii waalidkoodana Allah ku dhaafo. Bishaa Ramadaanna kuwa Ilaahay naarta ka xoreynaya Allah ku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan ee aanu ku jirno waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta xanuunsanaysa ee xanuunka la jiifta inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado, inta ciilan inuu Ilaahay meesha uu ka ciilan yahay uu Ilaahay ka ciiltiro ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaa ku jira dad markaa waxa weeyaan carruurtoodii u cabanaya. Dadka carruurtooda waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka khayr, kuwa khayr qaba Allah idinka yeelo, kuwa baariyiin oo samafalayaal Allah idinka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa jeceshihidiin ee wanaagsan diintu ogoshahay Allah idin rumeeyo. Muraad kastoo aad leedihidiin Ilaahay gacanta midigta idinka dhiibo. Muraadkiina oo san oo aan macsi lahayn oon dembi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin siiyo. Raashinkaa waxaan siinaynaa dad walaaladeenna ah oo mustaxiqiina oo u qalma oo la soo xulay oo magacyadoodii iyo liistadoodii noo qoran tahay ayaa maanta halkan ka qaadan doona, insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan ku insha Allah ka codsanaynaa in ay u soo duceeyaan walaaladooda maaragtay maanta soo xasuustay. Maanta abaar baa jirta, dhib baa jirta, waxa weeyaan sixir barar baa jira, dal iyo dibadba saasaa loo qaylinaya. Haddana iyadoo taasi ay jirto ayuu qof walba waxa jeebadiisii wixii ka go'ayay buu iska soo saaray, walaalkiibuu ula soo baxay iyo walaashiibuu u huray, naftoodii bay u hureen walaaladood. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa waxa weeyaan subxaan Allah dhibaatooyin kale ay wahayaan oo waxaan dhici karaysa kuwa halkaa jooga qaar ka sii liitaa inay raashinkan la soo baxeen baa dhici karta, subxaan Allah. Marka idinkuna u soo duceeya walaalayaal, wadna maqlaysa hadalkay wuu soo gaadhaya baan filayaa. Idinkana ducaa laydinka baahan yahay, u soo duceeya. Intii liistada halkan magacyadooda la yeedhiyuunbaa qaadanaysa. Qof kale oo liistada magaca laga yeedhiyo oo dee qof kale nagu soo biiray waxa weeye saasuu nagaga raalli ahaanaya kuma jiro. Intii 100-kii qof ee la diiwaan geliyuunbaa qaadan doonta. Iminkana waxaan ku wareejinayaa walaashay Muhiim. Soo dhowola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Xasuusreeb, ahna gudoomiyaha ururka hablaha Xasuusreeb, halkan maanta waxaan taaganahay raashinka aad aragtaan oo ka kooban 100 qoys afurintoodii oo dhammaystiran, oo dhammaan ka kooban agabkii raashinka ahaa loo baahnaa afurinta ama bisha Rabadaan. Marka hore meel kasta adduunka kaga sugan tihiin waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak dhammaantiin. Rabadaanta rabadaanteeda insha Allah inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ajarkii xasanaadkeenana Ilaahay hayna siiyo, kuwa ka aqbala acmaashada dhammaystirana Ilaahay haynooga dhigo. Dadka masaakiinta 100-ka qof waa 100 qof aan si.
Tifatiran aan noloshooda usoo darisnay, xaafadahooda tagnay, warbixin buuxda aan ka soo helnay. Kabacdi markaasaan u igmanay inay yihiin dadkii u qalmay inaan 100-kaa qoys aan afurintooda qaadano. Masaakiintu intan way ka badan yihiin, guri kasta iyo sekad kastaba dad masaakiina baa jooga, laakiin intan waa intii karaankayaga ah. Hawshanaan iska kaashanay annagii walaal Cabdicasiis oo baradiintaada ah iyo ururka hablaha Xasuusreeb. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay inay afurintanina soo gaadho, si gaara iyo si guudba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkana uga codsanayaa arki doona muuqaalkan inay usoo duceeyaan inan ka mid ah ururka hablaha Xasuusreeb oo u niyeysatay raashinka walaasheeda Ilaahay naxariistay dhimatay inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo, rafiiq jannadana insha Allah Ilaahay uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, qof kasta muraad gaar ee mid guudbana ugula soo baxay ajarka iyo sadaqadaana Ilaahay ha ka celtiro meeshuu ka cilan yahay. Waxaan si gaara uga codsanaya dadku inay u duceeyaan masiibada ka dhacday Hargeysa, inuu Ilaahay qof kastoo hantidiisa ku waaye maanta inuu Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda iyo soontooda iyo salaadooda laga aqbala insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay agoomaha dumarka haysta ee danyarta ee waxay ku afuraan aan haysan. Walaalayaga islaamka waxaanu leenahay jisa Allaahu khayr, halkii aa ka soo saarteen wax khayr Allah idinku bedelo, annagana dhimasho fiican Allah nooga dhigo. Ilaahay balaayada ha idinka dugo, risaqa Allah idinku ballaariyo, caafimaad sareecana Allah idinku siiyo, maytidiinni Allah ka sawaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Wad adiguna hooy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa soo baxsaday raashinka ee na afurinaya in Ilaahay khayr badan iyo xasanaad Allah siiyo. Intii dhimatay ee soo loo bixinayana Ilaahay ha gaadhsiiyo janno fardowse, Allah ku macsuumo. Waxaanu kaloo leenahay, marka hore ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, inaynu hoos isu eegno oo dadka wixii dee jilicsan hoos loo eego waa waajib. Inantaa soo bixisay maanta afurada muslimka afursanaysa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ta ay ula niyootay in Ilaahay janno fardowse ku macsuumo, iyadana Ilaahay risaqa u ballaadhiyo. Ta kale waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay Alla wax roon ha kuu geliyo oo u badiyo adduunyaba Ilaahay ha kuu ballaadhiyo. Marka waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa wanaagsan in ay isu naxaan, isu gargaaraan. Ilaahay gargaar wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan adigana Allaha ku siiyo. Inan Soomaaliyeed baa tahay, inan muslina baa tahay, inan maanta Ilaahay wixii uu siiyey wax ka baxsatay baa tahay. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa ta aad ula niyootayna Ilaahay janna fardowse inuu ku macsuumo oo uu isaga kiindhigo adiga iyo iyadaba rafiiq ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Annagana Ilaahay dheecaamo shifale Allaha nooga dhigo, Ilaahay ha nagu barakeeyo. Soon wanaagsan oo maxaan idhahdayey tayalena Ilaahay dee aynu ku soonno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay soontaa aynu maanta aynu sugayno kowdaynoo ah in Ilaahay maxaan idhahdayey haa Ilaahay khayr nagu siiyo. Jisa Allahu khayr, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa.
Hay, waad mahadsantahay.